Ani Sheekh Maxamed waa la ii keenay, dad baa ii keenay, weli anoo aanan aaminsanayn. Maalintii ugu horreysay aan imaaday waa la wada ogaa dadka dhan, gabdhaha qaar baa fadhiyey, waa shakisnaa, meelahaan fiirfiirinayay, waxaan waa bidace iyo waxyaalaan isdhehdhehayay. Bes waa dhagaystay, wax waa quraan oo quraan bes ah. Sheekh wuxuu isticmaalayay biyo iyo malab, wax kale muusa isticmaalayn. Aayadaha qur-aanka unbuu akhrinayay, Suuratulbaqara u akhrinayay. Waxaan is iri marka dhib ma jirto, iska dhagayso, whatever oo gabdhahan kale ku dhacsanba ay ku dhacsanaadaan, adi qur-aanka uun baad meesha kala tegaysaa. Bas qur-aankii baan dhagaystay, waan tegay maalintaydi dambe. Gabdhaha dadki baan la sheekaystay, sheekhaan su-aalahaygi waad weydiistay. Baxath baan soo sameeyey, research ah inay waxa xalaal tahay iyo di kale. Waxaan arkay seef iyo grass, caws meel lagu aruuriyey iyo cunug mara ku duduuban. Bes qur-aanka ku akhri buu marka igu yiri. Qur-aankan ku akhriyey, seefta way isjabisay, cawskii wuu gubtay, cunugiina wuxuu leeyahay maamo, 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 anuu iigu soo leeyahay.
Qur-aankana aad sii wadid, horuu ka holcay. Holac markuu bilaabay
Ayad kursiyaa la akhriyay.
Dhag dhagtay wuu holcay. Markuu holcay, qur-aanka aad sii wadid oo gubanayaan ku dhahay, sheekh wuu gubanayaan kuri. Kuwa kalaa arkayna dhabarkayga kasii gubtay. See wax u jiraan? Kuwa kalaaba gadaalka gubanoob iga qarsoona aan u jeedin. Marka laakiin ani bini aadanana haddaan wax iga qarsoomeen, Ilaaha ayay waxba ka qarsoomeynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena noo socon jiray ee ahaa awoodda Allah subxana watacaala iyo inuu yahay qur-aanku daawo. Maanta waxaa martino ah walaalaheen. Waxaa idin daawanaya maanta walaalo badan oo dhowr kun oo qof ah oo dadka aad dartood meesha usoo fadhiisateen ah inaad Ilaahay awoodiisa uga sheekaysaan, in aad yacni tustaan kalsooni inay Ilaahay subxana watacaala ku qabaan qur-aanku inuu daawo yahay, inay ku qancaan. Adiga bal xaalkaaga wax yar dulmar, waxaad soo martay iyo waxyaabihii aad la kulantay.
Muddo 5 sano camal aan aada u xanuunsanaay, dhibaatooyin badan ayaan lasoo darsay, laakiin Ilaaha mahad iskale oo Sheekh Maxamed ila kulan siiyey. Wadaado badan waa soo maray, qur-aan badan waa la isoo saaray. Alxamdulilah, Sheekh Maxamed wadaad lamid ee maana arkin. Haddaan Ilaahay ka cabsado, Ilaahay mahad iskale, waan u mahad celinaa. Miisaanka aakhir Allah ugu kabo xoogiisa qur-aanka u isaaray. Marka mucjisooyin badan waa arkay, qur-aankana waa daawo.
Maalin kugu horreysay oo aad qur-aanka gashay, maxaa qalbiga ku jira, maxaa filanaysa?
Maalinkii ugu horeysa qur-aanka aan galay, horta qalbigeyga waxaa ku jiroon filanaya horta qur-aanka inuu daawo yahay, mar walba waa aaminsanaay, alxamdulilah. Laakiin waxyaalo badan oon arkay isma dheheyni waa arki doontaa. Marka waxyaalo badan ayaan arkay marka qur-aanka la isaaray. First day macalinka wadaadka qur-aanka isaaray maalinkii ugu horeysa, alxamdulilah shukri, yacni meel aan weligeed oo geed ku yaalo qumba ah hoostiisaan wax ku arkay. Markaan ku arkay waan ka tegay. Marka saddex afar ilmoo ku jira meesha oo karfano ku jira, markaan ka dhaqaajiyey, next day markaan soo noqdo kale ayaan qur-aanka sii akhriyay. Meeshii way gubatay. Markay gubteen afarta ilmood, waxaan arkay mas weyn oo xambaarsan wax jahrad maa la dhahaa oo kuusan cad haysto. Marka maskii waxa qur-aan saa ugu aqrina, ugu aqrina, alxamdu shukri, qulaacuud barbil falaqaan ku akhriyay. Mis dheen qulaacuud hadda Ilaahay ka cabso, qulaacuud barbil falaqa yani wax weyn qabanaysa. Markaas iguma jirno, qof iska qasanaa ahaa, jawigayga wuu qasnaay. Marka wadaadkii yiri qulaacuud barbil falaq akhriyaan fiiriyay, waxaan dhahay barbil falaq akhri ah, quraan yar lagu kuu diray aan dhahay. Haddana waxaan dhahay alxamdu shukri, awoodda Alle haddaa wax yar akhrisid hataa awooda leedahay. Waa akhri. Markaa akhriya, maskii wuu gubtay, wuu holcay. Markuu holcay, waxaan kasoo baxsaday bahasha jahoradan kasoo qaatay. Markaan ka baxsaday, haddana waxaan arkay haaf oo baadhigeyga ahoo lugihii iyo madax iga maqan yihiin. Qur-aana kusii aqri, waa gubteen, alxamdulilah. Markii wixii dhan baaba'een, waa iskaga socda, hoolsaa isaga socda, god dheero madow uga socday. Waxaan tagay meel baa la igeeyey magaalo kale. Haddana magaalada kale markaan tagay, alxamdulilah, saa qur-aanku akrinaa, wax walbo iga hor imaada qur-aanka markaa akhriyaba wixii waa gubanaa, waa holcayaan. Maasha Allah, saa u akrinayay qur-aankii u waday, waa la iwaday. Haddana waxaa la igeeyey wadan kaloo fogaa la igeeyey. Oo markii la igeeyey wadanka kale, wadanka aan degan hon ka imid waaye. Markaasaa waxaan arkay gurigeygiyo isku weer laga haayo oo shayaadiin tirada ka bateen ka haya. Markaasaa waan fiiriyey, korkoodaa maray. Markaan fiiriyey andhaa waxaan dhan maanta maxay meeshaan ka haya? Waa gubteen. Dadka leen dheer markay soo galaan, saf soo galaan, geedka taabay maagayan guriga saa marka loo taabto saasaa la isku wada raacaya, wixii dhan waa gubanayaan. Waa yaaba qur-aanka saa usii aqrina, usii aqrina. Maraan joojiyey, markaan joojiyey waxaan dhahay, waan ooyey. Markaan ooyey, wadaadka waa iweydiis, maxaa la oonaya igu dhahday. Markaas waxaan ku dhahay la yaabana awoodda Alla la yaabana miinis qur-aanka akrinaayo.
Dadka waxay ka fikiraan 114 dhan inay akhriyaan. Suurad yaraan akrinaya, haddana aad u barakeysan, alxamdulilah shukri, suuradiisa ii caawisay ayaa aad ula sii ooyay. Marka waa fuuri, waa fuuri, markaan fuuri haddana Ilaahay ciidamo badanaa yimaadeen, sidii dharka Mareykanka camal militarigooda xirnaayeen. Alxamdulilah, marka waa dhammaadeen, waa wada gugubteen. Waxaa kaloo horta iigu sii yaab darnaa oo mucjiso ila ahayd, Ilaahay saa u baryaaya, sixir cirka roob ka soo daata. Roobka markuu soo daata biyaa umaleynaya, saan u fiir hadaa maaga biyo ma ahan, waaba sixir xirxire, xirsiyo oo la isku xirxiray. Dhulkii kusoo qubteen, xirsiyihii way gubteen. Markay gubteen holceen, anigiioo yaaban Ilaahay sii baryaaya, haddana oonaay oo si emotional Ilaah u baryaaya, dhaa Ilaah awoodaada waa ujeedaa, oo alxamdulillah shukrina kusii daraay, miinas qof lixdeeda lixaad qabto, caafimaad qabtaan ahay. Waxyaalo badana iga qarsoona aana ogeyn, aana arkayn, oo soo daatay cirka gubanaya. Markaan arkay waa haddana waa la ikaxeey. Wixii markay dhammaadeen webiyaa la igeeyey. Marka webiga la igeeyey waxaa arkaa sixir tirada ka badan oo gubanayo. Waa fiiriyey, markaasaan dhahay haddana awoodda Ilaahay waa la yaab, biyaha waxa ku jiraan oo ku dhex gubanayo waxay ila noqotay wax like macquula. Haddana dib intaan u noqdaan dhahay
Ka dhex galo, biyihii dhexdoodiiba ay ku dhex gubanayaan.
Biyihii Biyihii xirsiga biyuhu ka buuxa salkuu yaala mogtaa.
Dabkiyaa biyihii dhex galay.
Markaan meesha tegay aan fiirinayo bes, markaan fiiriyey gudihii ay ka holcaayaan, asoo biyihii ku jiro holcayaa, biyuhuuna ku dhex jiraa. Marka waa la yaab, wax waxay ila noqon weyda macquul ah. Anigii marka haddana intaan soo baxaa, alxamdulillah shukr ilaahay baryey oo Ilaahay tuuga tuuga meesha ku noqda, wixii dhan way baaba'een, sidii ku baaba'een oo ku gubteen. Awoodda Alle marka cid hor istaagi karta male. Qur-aanka Ilaahayna waa daawo uu noo soo dejiyey. Waxaan dadka walaalihii aniga kula dardaarmi lahay oo gabdhaha walaalihii iyo macal ragga ku jiraan, waxaan kula dardaarmi lahaa inay yacni always markay xanuunsadaan dhakhtarka waa loo baahan yahay in la tago. Horta ma laga maarmo dhakhtarka, markaste waa important waaye. Haddii hurdo la-aan ku hayso, sheeqa hurdo hore kaama siin karo. Qur-aanka lagu akhrina hore hurdo kama heli kartid. Inaa yacni qur-aan isa saartiin, dhakhtarkiina lala xiriirtiin, laakiin raadiya qof ruqyada si fiican u yaqaano ina saaro. Qof walbana asaga wuu isdaaweyn karaa ayaa aaminsanahay. Maxamed, Sheekh Maxamed waxaan ka bartay inaan isdaaweyn karo, waxyaalo badanaan ka faa'iida. Marka walaalaheyga waxaan kula dardaartamayaa inay qur-aanka ay isku akhriyaan, ee niyaddana geliyaan inuu daawo yahay, ee isdhihin maanta qofkii wax arki waayey minas adig wadaadka waa u timid wax maada arkin, ha isdhihin beriyaa laga yaabaa inaa aragtid. Give up ha suubinin, salaada tuko, Ilaahay bari, soon, wardiga badi. Marka Ilaahay wuu ku hiilinaya. Hataa qasab maa inaa aragtid wixii ku haayay, laakiin waxaa muhiim ah inuu xanuunka uu kaa kaco, Ilaahay kaa kor qaado. Hadday niyadaada saafi tahay, waxaas dhan way kaa baxayaan. Marka qofka niyadiisana way ku xiran tahay, iyo qur-aankana always way ogyihin inay daawo tahay ummadda. Anina waa ogahay.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Haddaad rabto insha Allah tacala waa kusoo noqon kartaa, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan walaalaha dulmarsay noola socdaan. Walaalayaal, waxaan rajeynaya waa la socotaan Ilaahay awoodiisa subxana watacaala waxyaabaha ay ka sheekeynayso. Waxaa jirta sixirka hadda ay tilmaamayso inuu soo daadanayo, cirka soo daadanayo. Qof walba waxay ku xiran tahay sida wax loogu sameeyo intay la egyihiin. Allaha awoodda iska leh, qur-aanka dejiyey, mucjisada ah yaabka leh, waa Alla qeybka og, wax kastoo qarsoona la socda. Saa darteed haddii maanta wax lagu sameeyo oo wixii lagu sameeyey, waagii hore waxay samayn jireen inta halkaa la dhigo weligeed halkaa la iska oleysaa, laakiin hadda waxay ka baqayaan in wixii la helhelo. Saa darteed waxay isku dayeen inay qaarado kala duwan iyo wadamo kala duwan ay geeyaan, dhul kala duwan oo fog oo qaar ay duurka ka mid yihiin iyo meelahaas geedaha u badan yihiin. Laakiin waxay doontaba ha noqoto, markuu qofka Ilaahay subxana watacaala isku xiro, Ilaahayna usoo jeesto, qur-aankiina uu akhrinayo, meel kastoo uu sixirkaasi yaalla rabbigii ogaa oo la socday baa kasoo qaadaya wixii, waxay kusoo noqonayaan meeshii qur-aanka lagu akhrinayay. Saasaa marka qur-aankiisaan u waday. Maalinka waxay tidhaahday waxaan la yaabanahay roob baa sidii yani roob, sidii roob oo kale waxaa usoo da-aya guntimo xirxiran oo sixirkii ah. Kadib waxyaabaha yaab kale hadda ay sheegayso waxaa ka mid ah meel webi ah intay tagtay, webigaasna sixirkii lagu qariyay hoostiisa. Markii Ilaahay barida subxana watacaala, qur-aankiisiina akhrisay, in Ilaahay subxana watacaala uu webigii oo biyihii ku dhex jiraan salkiisii oo sixirkii yaallo inuu dab ku shido. Macnaha ka feker, waa biyo, dab iyo biyo inta badan waa lakala fogeeya, soo ma? Yani haddii biyuhu badan yihiinna dabkaa damaya, haddii biyuhu yar yihiinna dabkaa ka xoog badanaya, biyuhu waa qalalayaan. Laakiin waxaad ka fekertaa webiga hoostiisa salkiisa biyaha dhexdooda inta dab Ilaahay subxana watacaala ku shida inay meeshooda ku gubtaan. Macnaha waxay kutusaysaa Allaha aan caabudayno, Allaha qur-aanka noo dejiya, Allaha aan baryayno, Allaha aan isku xirayno, aan aaminsannahay, Allaha aan rajaynayno maalinka qiyaama ina loo geyn doono, nala xisaabtami doono, na abaal marin doono janno iyo naar. Qof walba Ilahay waxaan ka rajaynaa janno inuu na geeyo. Marka rabbiga awoodda iska leh waxay ku tusaysaa in xuduud uusan lahayn, wax celin karaa ma jiraan, wax celin karaa ma jiraan. Saa darteed baa rabbiga wuxuuna leeyahy subxana wataala markuu qur-aanka ka hadlayay: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Hadduu jiro qur'aan Buuraha tagsiya, dhulka dildilaaciyo, jajabiya, awood noocaasoo kale Qur'aan laha hadduu jiri lahaa kanuu noqon lahaa. Yani weyninka Qur-aanka kutusaysa wax celin karaa ma jiraan, resistance ma laha. Saa darteed in Ilaahay subxana watacaala biyo uu webi dhexdood ku shido oo wixii ku jiray uu ku gubo, waxay kutusaysaa haddaad caqli isticmaasho, muslimna aad tahay, mu'min ah oo iimaan leh, waxay kutusaysaa awoodda Rabbiga iyo awoodda aad haysato. Talada walaashan waxaan rajeynayaa inaad qaadataan waxyaabaha ay kula talinayso oo ah in Ilaahay awoodda iska leeyahay, in haddaad Ilahay isku xirto ay yaab leedahay. Birabbilfalaq oo suurad yar ah oo ay tiri markan waa ila sahlanayd in awood ay qabanaysa maanta Ilahay inuu tusay. Ma aha macnaheeda inaad idinku dhan birabbilfalaq isugu tagtaan oo wax kale aan la akhrin, macnaha saa loolama jeedo, laakiin inaad fahanto Qur-aanku inuusan yaryaraysi lahayn. Marka insha Allah tacala nala soco.
Sheekh Maxamed, horta number one, aniga wardiga aadan u wardin jiray. Wadaad baa wuxuu iga dhaadhiciyey, wadaad wuxuu yahay ma og horta, kule Ilaahay dembigiisa iga qabtay. Wardiga badan inuu dembi yahay, dadka Soomaalida badan waxay ka baqaan inay moor wardiyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa u sheegto walaalaheenana daawanayo inuu wardiga la badiyo uu fiican yahay
Guusha lagu gaaro.
Okay.
Oo guul lagu gaarayo, uu ka qabanayo waxyaalo badan. Markay dhahaan wardiga yarey, dadka way baqi, way yareynaan. Dadka madi diin ma yaqaanaan, qaar cilmi dhagool waaye mogtaa. In waxaan jeclaan lahaa adiga maadaama wadaad aad tahay aad u faa'iiday sidaad u sheegto wardiga inuu aad u fiican yahay. Ani wardiga waxaan ka faa'iido wax badan, inay ka faa'iidaan aan rabaa, waxaan ka faa'iido ayagana.
Wax yar aan kaa dhex galo. Walaalaha waxaan rajeynayaa wardiga inay fahmayaan in aada loo badan inay fiican tahay, laakiin macnaha experience waqtiga waxa kusoo maray miyaa lagu yiri yaree wardiga
Waxaa isoo maray waqti aan aad u wardin jiray. Markaan wardiyo anuu gurigeyga jooga ayaan waxaan arki jiray waxa aan halkan ku arkay markaa Qur-aanka isaareyso.
oo Ilaahay kugu gargaaray xasan.
Ilaahay igu gargaaray, waana la dagaali jiray, waana gubi jiray, waan dhameyn jiray, because videogaaga aad u fiirsan jiray anoo xagga joogaa mostly dhameeyey.
Maasha Allah.
Waxaan iri laakiin waxaa isku xiray, alxamdulillah, shukr Ilaah, waa ku xirnaa Qur-aanka inuu daawo yahay waa ogaa, laakiin waxaan jeclaystay Sheekh Maxamed inaa uu imaado uu Qur-aan isaaro, bal haddii wax iga qarsoon yihiin oo kale ma aragti ilaa maadaama aan bini aadan.
Ay jiraan. Soo marka wardiga qof baa ku yiri miyaa iska daa?
Wardiga qofaa wuxuu igu yiri wardiga yaree. Wardiga markaan yareeyay waxaaba bilaabay inaba la isoo weeraraba moor oo dagaal la igu soo qaado gurigeyga kor iyo hoosba habeenkii uu ka dhaco dagaal la yaab leh, asleedaa military maxaa isku dilaayo meeshii uu bagagacgabac.
Waa wadaad baa markaas, wadaad miya?
Nin oo un khamiisoo watay, koofiyo watay, camaamado watay, wuxuu igu yidhahda wardiga yareey.
Wardiga yare, haa, macnaha si tala ahaan bana kugu yimid.
Haa. Anaa u sheegtoo kuri waa xanuunsanahay, waxyaalo badanaa arkaa aada maxarkaas u dhaha ma wardisaa? Haa, eejkaaga waa yaryahay, dadka yaryar inay wardiyaan maahan uu yiri. Anagoo gruubuhu naga dhaadhiciyey, hadda gruubka kale waan ka dhaadhiciyey, waan u sheegay, laakiin weli imaysa qaadanin. Laakiin ani alxamdulillah shukri wardiga badan waan ku faa'iiday.
Waa maasha Allah. Walaal, waxaan rajeynayaa yani in aad la socotaan fahmaysaan. Soomaalidu waxay dhihi jirtay waagi hore tafsiirka Qur-aanka ah qofku ilaa uu 40-ka gaaro, 40 sano ilaa uu gaaro ma baran karo, waa ku weyn, waa ku culusay dhihi jireen. Saan rajeynayo haddaan wax khaldaynin. Sidoo kale macnaha hadda marka wardiga laga celinayo waa waxyaabaha qofku markuu wareero xal uu ka raadiyo. Macnaa qofka iyada kula talinaya ay leedahay nin khamiis wato oo yani qaabka shakligu shakli waa qaab wadaad, macnaa qofku wadaad markuu egyahay waxa badanaa dadku ku qancaan wax uu leeyahay, talada uu siinayo. Macnaha markay tiraa waxbaan arkaya, dhibkaasaa jira, xalka meel kale kamuusan raadin, isaga aqoontiisuu hadlay. Wardiga yaree, wardiga awalbad ku aragtay, wardiga yaree waa joogsanaya wixii, waa runtiis. Wardiga haddaad yarayso Ilahay baa ka fogeynaysaa, haddaa Ilahay ka fogaatana waa laga adkaanaya, waa lagu daboolaya marka. Laakiin marka aad Ilahay isku xirtod wardigu badan yahay, dagaal baad gelaysaa, waana baabi'inaysaa, waana guulaysanaysaa. Marka insha Allah tacala waxaan leeyahay wardiga hadal kasta oo qof kuu sheego tala ah waxaad mar walba kula noqotaa diinta Rabbiga subxana wa tacaala. Hadduusan nebigu oran salawatullahi wasalam, hadduusan Alla oranin, wax kastoo qofkaas uu sheegayo ogow inuu shaydaan noqon karo, ogow inuu shaydaan inuu soo isticmaalay uu noqon karo, mid isaguba jaahil ah oo maskiin ah waxba ogeyn oo shaydaan kusoo akhriyay oo buufiskaas isaga laftigiisa madaxiisa uu ka buuxo inuu noqon karo, amaba shaydaankii saxda ahaa uu noqon karo. Waxay doontaba ha noqoto, Rabbigeen wuxuuna leeyahy subxana watacaala markuu kasoo sheekeeyey muslimiinta nimanka ah, ragga ah, iyo muslimaadka dumarka ah, kuwa sadaqaystee dumarka ah, kuwa sadaqaystee ragga ah, kuwa soomee ragga ah, kuwa soomee dumarka ah, kuwa runta sheega ee ragga ah, kuwa dumarka yani runta sheega, waxaas markuu Ilahay ka soo hadlay buu Ilahay wuxuu yidhi: "Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima." Kuwa Ilaahay subxana watacaala xuskiisa iyo dikrigiisa badiya oo rag ah, iyo kuwa xuska Allah subxana watacaala iyo dikrigiisa badiya oo dumar ah, Ilaahay wuxuu u ballanqaado u diyaariyey dembi dhaaf iyo weliba ajar aada u weyn. Marka tii lagu gaaraya khayr oo dhan adduun iyo aakhiraba hadday noqoto, hadduu intuu qofku yimaado ku yidhahda jooji, isagaa dhib kuu keenaye, waxay ku tusaysaa marka waxaad u baahataa inaad ku jawaabto. Si fiican baan kula soconahay.
Marka alxamdulilah wardiga moor maadaama aan badiyey, waxaan arkay horta intaana Qur-aanka isaareysay beebi yar oo meel hurdoon dhalay oo nin sheedaan oo foolxumo badan madaxa ka fadhiyay. Markaas waa la hadlay, maxaa u fadhidaa baan kuri, madaxa cunuga yar waa saqiir, cunugaanan waardiyeysanaya ayuu igu yiraahday. Dan Waa la dagaalay, waa qur-aanaan ku akhriy, ku akhriy, ku akhriyay, wuu gubtay. Markuu gubtay, libaaxa waxaa kasoo galay dariishada oo bii waayo kulaha, adiga maa lagu guba? Ninka nin feero weyn u ahaa. Marka wuxuu yidhi, adi maaba gubtuu dhahay, macquul ma aniga wax ma iga qaadi karaa camal. Hadalkiisaan dhegeysnay, aad qeylana laawliyo kusoo galay dariishada. Markuu kasoo galay, iwooda Ilaahay, alxamdu shukri illah, mahad iskale, hawada dhaxu saas uu istaagay. Hawada markuu istaagay, inta hore madaxuu ka holcay libaaxi. Alxamdu shukri illah, mahad iskale, Ilaahay wuu gubay, inta hore uu ka gubtay, wuu sii gubtay, wuu sii gubtay. Markaasaan alxamdu shukri illah, adaa mahad iskale, libaaxi ma gubtaa er anigii? Libaaxi waa sii fiiri, mise lugihii waa dhammaaday, sidii uu ku gubtay. Alxamdulilah. Marka waxaa ka fiican wax walba horta yaqiintaa ka fiican. Ani indhaheyga waxaan ku arkay waxyaalo badan ayay indhaheyga itusiyeen, Ilaahana mahad leh. Halkan waxaan ka faa'iiday wardiga sida la igaga joojiyo hore aan iigu sheego kale inaan wardigeyga sii wadi doono oon wax dambe aana qaadan doonin. Starting from now inaan aniga qur-aanka issaari karo, isdaaweyn karo, oo adkaarteeda akhrisan karo intuu Ilaahay baro isku daaweeyo. Qur-aanka maana dhammeynay 114-ka, because hooyadii aabihii anigoo yar bay dhinteen, Allah u naxariisto. Familiga xamaalaha u shaqeynayay. Starting from now, insha Allah, waxaan ku dadaalaya qur-aanka inaan dhameeyo. Alwaysna qur-aanka waa jeclaa inaan dhameeyo anoo riyoonayo. Baqra ma akhrin kari, laakiin riyaan ku akhriyaa. Waa midda aan la yaabay, si fiicana riyada ugu akhrinaya. Marka waxay itusinaysaa calaamado badan in uu Ilaahay i jecel yahay. Alxamdu shukri, Ilaaha maad iska leh. Marmar heesahan dhegeysan jiray. Marka heesaha ma fiicno, way xun yihiin. Waxa lagugu soo raacayana waa shaydaanka uu kugu soo gambanaya. Filinka wuu kuu maceynaa, fiirsuu kuleeya, fiirsuu kuleeya. Marka adigana indha la-aanaa ka qaadaysa, xanuuno badanna waa la darsaysaa. Marka taana waxaan dhihi lahaa, bal Ilaahay inta fiirsatan Allah ka madooweeyo, Ilaahay u noqda, shantiina waqti tukada, Ilaahay barya. Salaadan tukadaa keliya ma ahan, shanta waqti waa tukanaa, laakiin haddana indhahayga wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn aan ku fiirsanayay. Marka insha Allah idinkana iisoo duceeya inuu indhahayga wuxuu Ilaahay raalli ka yahay aan kusoo fiirsado. Taasaana jeclaa hadduu Ilaahay ma dhihi intaan noolahay. Qofkii maanta nool beri ma noolo. Marka jaaniska waa inaan ka faa'iideysanaa
Insha Allah, insha Allah. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana watacaala in indhihiisa waxay ku raaxaystaan uu indhahaaga soo mariyo oo jeclaysiiyo.
insha Allah,
Wuxuu Alla raalli ka yahay mahay wax kalena aadan daawan, insha Allahu tacaala.
insha Allah.
Walaalayaal, waxaan rajaynayaa dadka qaar baa xishooda oo ka xishooda inay ka sheekeeyaan historyga waxay soo mareen, laakiin xaqiiqadu waxaa meesha ku jirta waxay tahay qofku markii uu walaalkiisa kala tusayo wuxuu uu soo maray iyo Ilaahay maanta boos ku saaray. Haddaan maanta dhib soo maro oo aan dhibkii aan ka soo baxo, ka soo gudbo oo aan soo gaaro meel fiican, inaan ka sheekeeyo si walaalaha kale u fahmaan, dadkii ku jireen ay u ogaadaan in laga bixi karo. Kuwan meeshan taaganna nimcada Allah subxana watacaala aniga ila midka inay nimcada Ilaahay keenay iyo meesha uga soo saaray ay fahmaan waxyaabaha cajiibka ah. Waxaa la tilmaamay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu inta mar loo amaanay si fiican, yani dharka u labiso, yani dharkan toltoloninkii ku jiraan, waxaad la kulmaysaa boqortooyooyinkii waaweynaaye. Jisiib inta lagu yiri inuu yiri waxaanu nahay qowm Ilaahay subxana watacaala uu ku ciseeyey diinta Islaamka, ayada haddaan ka tagnana waa duloobayna. Macnaha markeena hore waxaan ahayn gaalo, waxaan ahayn dad xunxun, waxaan ahayn dad waxba aysan u kala socnayn. Ilaahay maanta wuxuu naga dhigay sharaf iyo islaamnimo na siiyey. Maanta cizadeena iyo sharafteena waa Islaamka, wax kaleeto aan haysanaa ma jirto. Taa haddaan ka tagnana ma aha labiskan, taa haddaan ka tagnana wax kaleetoona anfacayaa ma jirto. Macnaha wuxuu tusayay inuusan dhahaynin waa ku dhashay islaamnimadii, saan anoo ah baan soo baxay. Maya, wuxuu ka sheekeynayaa history wuxuu soo maray, dhibku soo maray. Intuu xataa mar la tilmaamo inuu ka sheekeynayay yani jahligiisii waqtigii uu xumari jiray, intuu maalin timir qaatay isagoo caabudayo Ilaahay, sanam buu ka sameeyey timirtii oo ilaahiisiiba u ahayd inuu caabudo un u qaatay. Wuxuu yidhi markaan dhex mariyay baa gaaja ay qabatay, markaasaan waxaan bilaabay inaan timirtii marna gacan goosto, marna lug goosto, ilaa aan dhamaystay. Yani ilaahiisii buu cunaya. Yani wuxuu uga sheekeynayaa sababtoo ah maanta Ilaahay nimcu siiyey. Nimco markuu Ilaahay ku siiyana waa inaad xusuusataa wixii aad soo martay. Marka hadda walaashu kama xishoonaysa inay tiraahdo music baan dhegaysan jiray, filimaantaan ku xirnaan jiray, waxaanaan samayn jiray, laakiin Rabbiga intuu ii gargaaray subxana watacaala buu ina casiiyey, xanuunkaanana sabab u noqday in albaabkii khayrka uu ii furmo oo aan kasoo dhex baxo. Sidaa darteedna waxay u leedahay hadalka usoo xusuusanaysaa, u sheegaysaa in walaalaha sidiinoo kaleeto yacni fiirsanaya, daawanaya, qofkii lagu asiibay, qofkii lagu macnaha imtixaanay inuu music iyo jeclaado filimaanta musalsalka waxyaabaha lamidka ah, waxaad ku talagashaa ogaataa in waqtigaagu ku baxayo wuxuusan Alla raalli ka ahayn subxana watacaala. Wax kastoo aan Alla raalli ku ahayn aad waqti ku bixisana su-aal baa taalla yowma alqiyaama marka la tago. Nabigu wuxuu tilmaamay salawatullahi wasalam, qof kastoo dhalinyaro ah buu yidhi, qof kastoo la keenuu yidhi, Ilaahay hortiisa lagama kaxayn doono subxana watacaala, hortiisa kama dhaqaaqay qofkaas ilaa uu dhowr waxyaabood su-aalo ka jawaabo: cimrigiisi iyo meeshuu ku baxshay, caafimaadkiisi iyo meeshuu ku baxshay, xoolihiisii meeshuu ka kasbaday iyo meesha ku baxeen. Waqtigaaga haddaadan ka fakerin meeshaad ku bixinayso, hamoodin in inta la ilaa laga tegi doono. Haddaa musalsal iyo filimaan ku daawato, la soco waxaad la kulmi doonto berri. Musicna shiikhii rabaa ha kuu fadwoodo, shiikhii rabaa ha ku yidhahdo musicga saanay noqon kartaa, saanay noqon kartaa, oo cod macaan, waa cod qalbiga u raaxaya, waxaas waxba kama jiraan. Naftaada u nax, Waa mazaamiir min mazaamiir shayaatiin, waa cod codadka shaydaanka ka mid ah, waa wax aan khayr badnayn, waa wax Alla subxana watacaala uu necab yahay. Alla wuxuu necab yahay intaad dhegaysato inuu Ilaahay raalli kaa noqdo ama kuu hiiliyo ama waxaad rabto uu ku siiyo. Ogow, wax kastoo aad haysatana Allah ku siiyey, wax kastoo kaa maqan isagaad ka filaysaa. Haddii maanta aad music caadaysato oo waxyaaba Ilahay raalli usan ka ahayn aad caadaysato, oo salaado caasi yani aad gogoyso aad caadaysato, haddana Ilaahay waxbaan kaa rabaa, berri markii dhib kugu dhacaad u baahan doontaa. Ogow, maanta haddaad caafimaad qabto ha isku bogin, because maalin walba marxalad baa maraysaa, berri waa isbedeli doontaa. Nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay xusuuso, markaad dhibaataysantahay ku xasuusan doonaa. Sidaa darteed insha Allah tacala haddaadan dhib qabin oo aad barwaaqaysan tahay, xasuusnow Ilaahay subxana watacaala, maalin baa u baahan doontaa. Ishagaaji insha Allah tacaala, iskana bedel noloshaada. Yes.
Marka alxamdulilah, waxaa igu darnaa, Sheekh Maxamed, muxuu ahaa, afar nin oo nafta ii keento, sheedaan oo mar walba guriga igu ataagarin jirtay. Qur-aan akhriska markaa bilowda, qur-aanka wadid, waxaa la idhexgeeyey gurigeyga. Marka la igeeyey, waxaa arkaa sariirta korkeeda ay fadhiisteen. Intay naxeen waxay dhaheen, dadka dhan waa lasoo dhameeyey, waa gubteyne. Afar kitaaboo meesha ii saarno oo ii saaran qolkeyga soo qaateen, kitaabaha amaan ku badbaadnaa, way qabsadeen. Warkoodan dhegeysanayay. Adiga kitaabkii kala fureen, wax akrinaa iska dhigan, qur-aanka ma akrin yaqaanan. Beenay sheegaan, waxay leeyihiin inaan aan khiyaaneen aan ku badbaadna. Marka ayagii afartii sariirta intay ku kor gubteen holceen, saa Ilaah u baryaana, Ilaah waa ujeedaa laqdaba hadday wataan kuwaan gub. Afarta kitaabo nadiif ee meeshooda iyo saaranta, sariirta iyo kor saaranta, ayagina waa holceen, waa gubteen.
Cajiib.
Waay marka waa wax la yaab leh. Marka waxyaalaha qaarkood markaa aragtid, ma aragtay.
Ilaahay kuu sii
Alxamdulillah, shukr ilaah, mahad iska Ilaahay kuusii dhaweynay. Daas waay aan u leeyahay hadda wadada saxda waana ku socday, alxamdulilah. Muddo 3 years bort streeda iska dhig, laakiin insha Allah waan kusii socon doonaa, waana sii wadi doonaa. Waxaan ka qaaday iimaan badanaan ka qaaday, awood badan. Yacni waxa Ilaahay waxa uu yacni raalli ka ahayn haddaa suubisid, naartana waa ku gelay, adduun iyo aakhira kuma faa'iideysid. Marka alxamdulillah, shukr ilaah, mahad iska leh. Marka jasaakallah. I hope walaalahana daawanayo inay ku cimri qaataan, inay yacni qur-aankooda bartaan. Kaana aqoonin inuu isbaro, wuu isbari karaa internetka isagoo free qur-aanka ku jiraa, taleefanada lagu soo shuban karaa. Marka inay xagga Alle u dhawaadaan ayaan ku waaninayaa walaalayaashinan daawanayo. Waxaan la saaxiibay gabar fiican markaan xagga wadanka kore jiray, oo dadka saaxiibkaaga aloos waa la fiiriyaa mogta. Saaxiib xun haddaa la socotid, wax xunuu ku siinayaa. Marka gabadhaas kheyr Allah siiyo, markastana waa u duceeya. Waxaan ka bartay oona suubin jirin oona aada u suubin jirin adkaarta subax walba markaan baxaayo inaan isku aqriyo duhurkii markasta, ma aragta, salaad kasta aan tukado shanta waqti. Waxay dhihi, waxaa suubisaa Aayatul Kursi, Birbil Falaq, Birbil Naas, Qulwale, saddex mar aqri, isku tuf, haddana saddex mar kale saas u aqri, isku tuf. Wax badanaana ka dareema gabadhaas. Marka moor waxay ii dhaweyn jirtay xagga Alle ii dhaweyn jirtay. Saaxiibadana always way fiican tahay in saaxiib fiican la suubsado. Marka saaxiibka xun ha laga cararaan dhiila oo kuu geenayo waxyaalaha xun, ku shirquulayo.